Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamay Soomaali Maxamedey. Waynu kala raagnay baryahan, dee malaa dhowr cisho basoo 4 cisho miyaa yara mashquul baan ahaa, laakiin waa idin salaamay. Salaanta Islaamka ayaan idinku salaamay, ummadda Nebi Maxamedey, meel baad joogtaanba, special Soomaali Maxamedey, inta Soomaaliyeed ee ummadda Nebi Maxameda ayaan salaamayaa. Anu ma odhanay inta afka hadasha, afka dee Oromaa ku hadasha, Carab baa ku hadasha, Chinese baa ku hadlaa, Soomaali yaa. Markaa Soomaaliga pure-kaa baan sheegayaa, ummadda Nebi Maxameda. Salaanka bacdi, waxaa jirtay 1-dii February video aan duubaan idhi, maalintii aan lahaa aan idiin sharaxayay xeerka waxaan laysku haysto iyo inta jeer ay isku celcelin karaan. 1-dii February bay ahayd. Waa kaa. Anigu dee been idinma sheego, ma garanaysaa? Waxaygu waa documentary weeyaan. Halkaa maxaad ku aragtaan? 1-da February halkaa ma ku aragtaan? Eeg, 1-da February halkaa picturekay ka hooseysa iyo qoraalka. Qoraalkana waxay ahayd shalay yaa guulaystay, yaase laga guulaystay. Hadalladaydana waxaa ka mid ahaa waran futada kaga taagnaa Muuse Biixiba laga fujiyey. Waana idiin sharaxo. Waxaan idin idhi xeerkaa Muuse iyo Saleebangaal iyona Kaahin waxay doonayeen in madaxtooyada laga soo celiyo, dabeetana guurtida lagu celiyo, dabeetana ila meerse cusub la geliyo, dabeetana fasax la galo, dabeetana Rabadaan soo gasho, dabeetana 18 May soo gasho, dabeetana hadhowna komishinku yidhaahdo ma qaban kareen waqtiga. Waan idiin sharaxay already. 10-kii cisho maanta ku eg tahay. Waana idiin sheego, waxaan idhi ila meerso horlaa la keenaya, filmo cusub baa la keenaya. Haddaba maxaa cusub? Waxa cusub midna waan idiin sheegayaa. Ciro, Maxamuud Xaashi iyo intan kale la socotay taageersan ee doorashadan doonaysa iyo Somalilantan doorashada doonaysaaba way og yihiin waxaan ninkan filmaday wadaan nimankan calan castu way og yihiin, laakiin jaahilnimana kama aha. Aniguna kama caqli badni. Waxaa laga yaabaa anigu ninka Soomaali uga caqli xun inaan ahayba, ugu liito, aan ugu fikradda yarba inaan ahayba, boqolaal kunoo qof giddi la iga caqli badan yahay, laakiin anigu waan falaqeeyaa uun. Waxaan sheegana Ilaahay waa ina tusaa uun. Marka aan hadalka igu soo noqday, way og yihiin inay filmada nimankan waxaanay wataan, laakiin waxaa jira waddankay u turaan. Waxay yidhahdeen: "War waxaan jirrida ah, war waxaan daydayga ah, war waxaan calan casta ah, intaad haddaad la qasataan dadka iyo ummaddaasay isku dirayaan. Bal siiroo deganun u dulqaato uno u samro uno kaga wareejiya." Mid kalena waan idiin sheegaya. Waxaa kalee jira ay og yihiin ninkan Muuse la yidhaahdaa waddanka wuu dhacay, lacag badan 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 oo gaadhaysa nearly 2 billion ayuu ka dhacay. Taa waxaa u sii dheer, isaga iska daaya, ninka Sacad Cali Shire la yidhaahdo, wasiirkiisa maaliyadda, lacag gaadhaysa 157 miyaa lagu yidhi mise 56 maaqa, wax noocaas milyan oo dollar ayaa Dubaay u taalla. Waayo ninkan xisaabta ma yaqaan, waad aragteen. Wuu ka faa'iidaystay hay-ada markay lacag keenaan, cashuurta markay noqoto, qaadhaanada markay noqoto, karoonihii markay noqoto, hawadii markay noqoto, lacago badan oo waddankan la keenay. Marba 5 milyan ka saar, 2 milyan ka saar, 3 milyan ka saar, Dubaay u dir, lacagtii haamaha shidaalka, lacagtii dekedda, waxaasoo dhan buu dhacay. Meesha tan adigu mooryaan baa qabsatay, ninkana waa ka faa'iidaystay. Marka meesha wasiirkiisii 7-daa sane ka sameeyey 157 milyan, maxaad caqli miisana u samaynaysa, u malaynaysa? Marka hadalkaygaan soo noqde, Muuse doorasho ma doonayo. Anuu horaan idiinku sheegay, waan idiin sharaxay. Muuse wuxuu ka jecel yahay inay xabadi dhacdo. Xabaddaa miyuu guulaysanayaa? Xabaddaa miyuu ciidan haystaa? Intaaba haddaan idin sharaxo, waa maya. Laakiin Muuse wuxuu doonayaa uun inay xabad yaro dhacdo, hadhowna odayaal yaro diro yidhahdaan: "Yo, hala heshiiyo, waan khaldamay, waan khaldamaan, waan iska tegayaa, hala heshiiyo." Deetana dadkii yidhaahdaan: "War haatan baaba'naye, maamul aan dib u dhisanno oo heshiino." Muuse taasuu doonayaa. Dabeetana Muuse wuxuu doonaya inaan waraaqa la helin, inaan documenti la helin, inaan lacaga la helin meelay ku baxeen, inuu lacagahana dhacay, isla xisaabtan inaana iman, isna uu baxsado. Dee mooji meel u baxsanay cidda qaabilaysee. War adeegada xitaa ka sakow, waxaa jira ciidama reerkiisa u gudoobay, inankiisa gudoobay. Waxaa in la ilaawo la yidhahdo waa tuu dagaal dhacay, maxaa dee waxaa laga heshiiyo uno dee yaan ma garanaysaa la israacin wax godoba, waa tii laga heshiiye. Horta filmku Muuse u socdaa waa taa, filmku Muuse u socdaa waa taa. Anuu haddaba waxaan kula talin lahaa nimankan doonaya eele eenu samirno waddanka bilaa xabadaan kaga qaadno. Laba midun baa idiin bannaan, laba midun.
Laba midun baa bannaan, mid kale ma jirto. Horta waddankan Muuse, anuu horaan idii sheego, dhegto dhiig loo dara mooyaan ka tegi maayo, xabad uu geliyo mooyaan ka tegi maayo. Doorasho ninkii ka sugayaana, wallaahi waayo bilaahi tala, anigoo ugu liita dadka ugu caqli xun biga si liita. Muuse labada arrimood aan isleeyahay xal waa laga gaari karaa waa kow, reerkiisa way la socdaan, waa geeri goon. Waa anigii sheego suldaankii, inkastaan ogahay Suldaan Xasan Somaliland jacayl iyo Garxajis jacayl, dad baa haysta waddan inuu ku taageera iyo maarata xaqdarrada iyo waxaa ka dulmay may. Inkastoo laygu yidhi ka hadh Cali Guray iyo Dhegaweyne iyo suldaanka oo waxbaa ka sheegin oo dee odayaal ila hadleen iyo siyaasiyiin, laakiin ku dhex talax degmaayo in yaroo maan idiin dulmaraya. Suldaan Xasan uma iman maalintii umana taageerin jacaylu waddanka Somaliland u qabo ama xusbiga dulmiga Muuse arkaya ama xusbiga Waddani. Wuxuu u yimi waxa dhacay wax conflict la yidhaahdo ka dhex dhacay Sacad Muuse dhexdooda. Sacad Muuse laba u kala jabay: qoladii Jabuuti ku xidhneed dhaqaalaha ka heli jirtay iyo qoladan Somaliland ee dhaqaalaha canshuurta ummadda cunta. Waa laba qolo. Qolona Jabuuti canshuurteeday cuntaa, dadka masaakiinta laga qaado, qolana canshuurta Somaliland dadka masaakiinta laga qaado. Deetana qoladii Jabuuti ku xidhnayd ee Gabiilay iyo dhadhanka ku qabtay, Jabuuti dhadhanka ku qabtay, reer Gabiiley iyo Xasan iyabaa isgarabsaday. Deetana waxay dhahaan ninkani Jabuuti buu nagu diray, dhaqaali buu naga soo xidhay, Xasan Sheekh Maxamuud, Ismaaciil Cumar Geelle waa na soo eriyey. Garxajis baa loo yeedhay, Caddagudaa loo yeedhay, Jaambiir baa loo yeedhay, war ninkan aan iska qabanno oo nidhaahno Ismaaciil anagu ninkaan lama soconno, tusno. Deetana waxa weeyaan dabkii baxaya dab lagu qabsada. Horta sababtuu ugu yimi Xasan uu doonayo inuu ugu biiro Wadan iyo waxaan taageeriyo waxaan dulmi maaha Muuse uu ku eryanayo iyo Somaliland doonayo maaha. Waa arrinku waa halkaa, waa dhadhankii iyo xeeradii la geenayay Jabuuti soo afkooday. Markaa si loo badbaadiyo ayaa horta xalka loo yimi oo dabkii baxaya dab lagu qabsadaa. Iyaga dhexdooda, Habar Awal dhexdooda arrin ka dhexaysa weeyaan mooyaane Somalilandna loo daran maayo, bahalkiina loo daran maayo. Taas waa intaa. Daba arrinka iyagu soo noqdo, labada qodob aan u soo noqdo. Arrinka koowaad waa Habar Jeclo, guddidii Habar Jeclo oo dhiidhi ceeb imka dhex fadhida oo ballan qaaday ummadda inay dhexdhexaadinayso. Si ay ceebtaa uga badbaado waa in ay salaadiinta iyo siyaasiyiinta Habar Jeclo iyo waxooda intay isku yimaadaan, Garxajis ganacsatadooda, siyaasiyiintooda iyo wax walba intay iyaguna isku yimaadaan, labadaa qolo intay miidiya soo istaagaan yidhahdaan: Muuse 7 sano, 3 sano ayaa loo dulqaadanaya, doorasho laga baryey. Muuse si walba loogu tanaasul, wax walba laga yeel, Muuse diid, ma ogola. Muuse ifarax waxaan hubaa xitaa imikada kaarkan wuu isticmaalayaa saddexda. Horta aan soo noqotaaba tanaan idiin dhameeyo. Waa diiday Muuse. Baarlamaanka si sharciyan doon aan uga qaadno dhib la'aan. Haddii uu isku dayo inuu carqaladeeyo ciidan iyo wax bakbak la soo, ciidan maba haystabe, bolis yar wax soo diro, imikaba ogaada madaxtooyadan ugu daadanayna. Annagu wanaag baan ninkaa kaga qaadaynaa, waayo jaaniskiisa waa liiskaleeyey. Horta waa in impeachment baarlamaanka laga keeno. Labadan reerood uma babac dhigi karaan Habar Awal, Garxajis, Habar Jeclo la socda oo impeachment keenaya, uma babac dhigi karaan hadday xoog noqoto ciidan iyo hadday noqoto awoodda baarlamaanka. Waa kow oo halkaa impeachment lagaga qaado, xilkana lagaga wareejiyo, Saylicna la yidhaha arrinka dhammaystir. Qodobka labaad, Garxajis oo intuu waxanba faraha ka laalaabo airportka iyo istobta Hargeysa la wareega, intay ciidamo madani samaystaan, yidhaahda intii aan idiin turi karayna Somaliland u turnay, annagaa danaha iyaga tashanayna. Dabeetana la yidhahda Isaaqow inagu kala wada meesha. Haddee markaa dee Muuse iyo ciidanamaba haysta is tirahdo wax nicnic soo doono, dee dhegta dabadiis ku dhuftaan, waaba intaaba. Waxa kale in raacda waxaa jirta aan taan iminka idiin sheegayay ee ahayd, ma garanaysaa, kaar iminka kaar buu bilaabay muran hor la ah oo isticmaalayo. Saddex urur baa diidan 20%. Waa inantan uu soo diro oo dee inantan ururna ma haysata, waa isagay u shaqaysaaye. Cabdilaahi Dirawal, Axmed Ismaaciil Samatar. Ismaaciil Samatar hadduu u turayo u naxayo, Kulmiye ha ka dhigo muxuu aha musharax. Midda kale, ma ninka Dhulbaante eriyey ee madaafiicda la dhacay, rasaasta la dhacay reer Boorama turaya? Bal caqligu inoolo imanay daawo. Waa muran unbay ka gashay, murankaa ka galay, laakiin wuxuu u turaya reer Boorame doonaya qalankiisii buu xitaa wax ku siin waayey. Marka xitaa tan laftigeeda waa kaadhu isticmaalayo. Marka niyomanyaho waxaan idinku soo gabagabaynayaa, war meesha tan waa saan idiin sheegaya, dhegtaa dhiigga laisku daraya, doorasho dhici mayso. Ninkii doorasho sugayo taaday ku taalla, laakiin anigu horaan idinku sheegay waddankan waa baaba'ayaa, kii dhabcaaya kii jeclaayooba waana lagu kala tegaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.